Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona Villa Soomaaliya oo si farsamaysan u baajisay safar uu Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay samaysay Villa Soomaaliya? Sidayse ku baajisay safarka Deni uu ku tegi lahaa Baydhabo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: muxuu Tarsan, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya, ku sifeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa safiirka oo arrintaasi ka hadlay. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka qayb noqon doona Jenaraal Subxaanyo oo soo noqday taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyooda magaalada caasimada ee Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa xoogo qodobkaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya: waa tuma gabadha Soomaaliyeed ee ku tartamaysa feerka ciyaaraha Olombikada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha jabhadda TPLF na waxa uu 8 bil kadib gudaha u galay Maqale. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentikana daawaday aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Villa Soomaaliya oo si farsamaysan u baajisay safar uu Saciid Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa baaqday safar la qorsheynayay inuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku tago magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka uu Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa isla go'aamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo midka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa safarkaasi loo baajiyey si farsamaysan. Waxaa la qorsheeyey in Deni uu tago magaalada Baydhabo 30-ka Juun saacadda markay tahay 5ta galabnimo, waxaana lagu ballamay in Laftagareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo. Balse markii uu Laftagareen gaaray Baydhabo ayaa waxaa Deni loo sheegay inuusan imaan karin Baydhabo sababo la xiriira in garoonka Shaati Guduud uusan shaqayn galabtii, maadaama lagu wado hoolo ballaarin ah. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo aan horey loola wadaagin in garoonka Shaati Guduud uusan shaqayn gelinka dambe, ayaa iska dhaafay safarkii uu ku tegi lahaa Baydhabo, wuxuuna u socdaalay magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada labaad oo uu qorsheeyey inuu markaasi safar ku tago. Qorshaha lagu baajiyey safarka Deni ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileyntiisu ay dhammaatay 8-dii Februari sanadda 2021, oo ka warhelay safarka Deni oo la xiriira olole dhanka doorashada ah, maadaama ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in Saciid Deni uu isku sharixi doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhiiran waayey inuu si toosa ugu sheego Deni inuusan imaan karin Baydhabo ayaa u adeegsaday qaab farsamo ah, waxayna xogta hoose sheegaysaa in Saciid Deni uu og yahay sababta loogu diiday Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u diyaar garoobaya socdaal uu dibadda ugu socdo, taasoo haddana laga cabsi qabo inay meesha ka saarto suuragalnimada abaabulka safar kale oo Deni dadaal ugu jiro inuu ku tago Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu isku sharaxi doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna durbo wajahayaa loolan siyaasadeed oo uga imaanaya Villa Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno muxuu safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Ambasador Tarsan oo ku sifeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo u waramaya wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha deriska ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya. Danjire Tarsan ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka labada dal uu mar hoose marna kor yahay, wuxuuna ku sifeeyey mid marba heer ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan marnaba kala go'i karin shacabka labada waddan, isla markaana uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid derisnimo intaba.
Kenya iyo Soomaaliya xiriirkeennu marna waa hoos, marna waa kor, laakiin marnaba waxaa kala go'yna dadka oo had iyo jeer isu socodkooda iyo ganacsigooda joogto ah. Soomaalideennu waa inaan fahamno in aan nahay dad walaalo ah, lagana gudbo khilaafka tirada badan ee soo noqnoqonaya, ayuu yidhi Danjire Maxamuud Axmed Nuur oo loo yaqaano Tarsan. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan uu soo hagaagaya xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana adeega safaaradiisa uu bilaabanayo beri oo Isniin ah. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinayaa in Isniinta safaaradda ay bilaabayso adeegyadii ay qaban jirtay. Nambarka imaan doona ayaa laga yaabaa in uu badan karo, balse waan xalin doonaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa safiirka Soomaaliya ee Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa bilihii lasoo dhaafay, wuxuuna sababay inay safaaradaha kala rartaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, walow haatan dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal oo markaasi ah kuwa deris wadaag ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Subxaanyo. Allaha u naxariiste, waxaa saaka gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cabduqaadir Cali Mire Diiriye oo loo yaqaanay Jenaraal Subxaanyo, kana mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. AUN. Marxuum Subxaanyo ayaa sidoo kale ka mid ahaa bundhigayaashii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana geerida ku timid ka tacsiyeeyey madax kala duwan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa war ka soo saaray geerida ku timid marxuumka, isagoo Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ahaa rugcadaa ciidan iyo waaye arag dalka iyo dadka ugu soo shaqeeya si daacadnimo iyo geesinimo leh. Waxaa geeridiisa uga tacsiyeynaya qoyskiisa iyo qaranka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada, ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Waa tuma gabadha Soomaaliyeed ee ku tartamaysa feerka ciyaaraha Olombikada? Ramlo Cali oo ah gabar ka soo jeeda Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay ka qaybgeli doonto tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka, iyadoo ku tartami doonta tartanka feerka. Ramlo oo 31 jir ah oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa xaqiijisay inay ka qaybgeli doonto tartanka feerka ee Olombikada. Ramlo Cali ayaa ah gabar Soomaaliyeed, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo abid si xirfadaysan feerka usoo gudubta, iyadoo leh rikoorka 3-0 oo ah rikoor aada u fiican oo muujinaya heerka ay xirfadan ka gaartay. Ramlo Cali ayaa ku nool dalka Ingiriiska, waxaana ay horey ugu guuleysatay tartano badan oo ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska iyo dalal kale. Ramlo ayaa qaxooti aan u tagtay London iyadoo da-yar jirta, waxayna wakhtigaasi bilowday barashada xirfadan. "Waxaan doonayaa inaan noqdo horyaalka adduunka," ayay tiri mar ee la hadlaysay saxaafadda. "Waxaan rajeynayaa markaan sidaas sameeyo in dadku ay aragti wanaagsan ka yeeshaan Soomaaliya," ayay mar kale tiri Ramla. Sidoo kale, tartanka Olombikada adduunka waxaa ka qaybgeli doonta gabar kale oo Soomaali ah oo lagu magacaabo Muniira Warsame, taasoo iyadana ku tartamaysa taekwondo. Tartanka Olombikada adduunka ayaa waxaa sanadkan lagu qaban doonaa dalka Jabaan, waxaana socota qabanqaabada loogu jiro, iyadoo ay kasoo muuqan doonaan xirfadlayaal ka kala imaanaya wadamo badan. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno hogaamiyaha jabhadda TPLF oo 8 bil kadib gudaha u galay Maqale. Hogaamiyaha kooxda TPLF, Doctor Debretsion Gebremichael, ayaa dib ugu laabtay caasimada gobolka Tigre ee Etoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka Etoobiya. Tegitaanka Doctor Debretsion Gebremichael ee magaalada Maqale ayaa kusoo aadeysa maalmo uun kadib markii ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Doctor Debretsion waa guddoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ah xisbigiisa ka hor intaan meesha laga saarin. Hogaamiyahan iyo asxaabtiisa waxay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqadii Nofembar 2020. Khudbadiisa oo ay baahisay Tigre Media House, Debretsion wuxuu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga. Wuxuu sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan.
Muuqaal dhex wareegaya baraha bulshada, Debretsion ayaa lagu arkay isagoo xiran astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqday inuu caatoobay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo la socda Debretsion. Xoogaga Tigreega ayaa Talaadadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaasi, maalin uun kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada caasimada ah ee Maqale, halkaasi oo ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii taageersanaa Abiy Axmed. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Maqale, sida ay ku warameen ilo wareedyo amni oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Wararka ku saabsan qabsashada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay wadooyinka ku sameynayeen shacabka. Guud ahaanna daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeenna ah subscribe saarato, aad furatanka baleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faadada lagu gudbiyo commentigana daawade aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawadeena qiimiga low daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.